Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahim. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 10aad ee softwarekeena Peachtree Accounting ayuu noqon doonaa. Casharka 10aad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, laba qodob aan ku qaadan doonaa. Qodobkeena koowaad oo ah purchase order. Qodobka labaad oo waxaa noo noqon doonaa purchase orderkii hadda aan sameynay haddii noo keeno qaabka u diiwaangelin lahayn. Haddaba casharkan casharkii ka horeeyay, casharka sagaalaada, waxaan iska soo dhameynay wax alla wixii abuuris ahaa iyo haraa balance in la geliyo ayaan soo dhameynay. Casharkan waxaan u gudbaynaa sectionka labaad ee softwareka, kaasoo noqon doono purchaseka wixii la xiriiro. Kadib waxaan ku xijin doonaa sales wixii la xiriiro. Kadib waxaan ku xijin doonaa dhacdooyinka la xiriira bangiga. Haddaan fiirino qodobkeena maanta oo noo noqon doono sidee purchase order loo sameeyaa iyadoo la isticmaalayo softwarekan Peachtree. Hore markaan softwarekan kasoo sheekeynayay ama casharadeeni u horeeyay, waxaan soo sheegnay softwarekan in meelaha ugu badan la isticmaali doono uu noqon doono laba column: column la yihahdo maintain, column la yihahdo task. Oo waxaana soo saddexin doono columnka saddexaad noqon doono report on forms. Softwareka inta badan oo laga isticmaalo waa intaas. Maintainka waxaan ku sheegay wax alla wixii abuurisa inaan u isticmaali doono. Tusaale, haddaa customer abuurayno, haddaa vendor abuurayno, haddaa shaqaale abuurayno, haddaa chart of account aan dhisayno, haddii inventory aan abuurayno, haddii company information aan wax ka bedelayno, intaba waxaan u isticmaalaynay maintain aan tegi jirnay ama maintain aan isticmaali jirnay. Maanta waxaan shaqada ku bilaabaynaa qaybta taskiga. Taskiga waxaa loo isticmaali doonaa wax alla wixii dhacdo companyga la xiriira, hadday la xiriirto wax soo iibsasho, hadday la xiriirto deyn iska bixin, hadday la xiriirto in checks company ama bangi loo qoro ama qof la siiyo lacagyo, ama hadday la xiriirto in aan wax dalbano, hadday la xiriirto wixii aan dalbano inaan aqbalno ama aan haddii noo keeno aan diiwaangelino. Wax alla wixii dhacdo companyga la xiriira ayuu noqon doonaa qaybta taskiga aan isticmaali doonaa. Maanta waxaan ka isticmaalaynaa hal qodob, qodobkaas oo ah purchase order. Purchase order ayaan ka isticmaali doonaa. Marka si dalab aa u diiwaangeshid adigoo isticmaalaya softwareka Peachtree, waxaa imaanaysaa task ayaa imaanaysaa. Maraan ku celiyo, waxaa imaanaysaa task, waxaana kasii tegaysaa purchase order. Markaan ku dhufto purchase order, wuxuu ii keeni doonaa daaqadan, uu ii keeni doonaa daaqadan oo laga rabo ilaa dhowr meel inaan buuxiyo. Dhowrka meel oo aan buuxinayo waxaa kow ka ah shirkaddaa wax ka dalbanaysid. Meeshan waxaa noo abuuran laba shirkad, Burhan Ltd iyo Manaal General Trading aa noo abuuran. Burhan Ltd iyo waxaa noo abuuran Malaan. Waxaan wax ka dalbanaynaa Burhani ayaan wax ka dalbanaynaa. Sidoo kale meelaha la rabo inaan buuxino wax weeyaan, waxaan buuxinaynaa dateka, taariikhda. Isla maanta ayaan leenahay. Meeshan waxaa muhiim ah sidoo kale PONO. PONO waxaa laga wadaa purchase order number. Purchase order numberka waa inaa gelisaa markasta, waa must. Haddaa gelin weysid, hadhow waa ku tusi doonaaye. Markii alaabta noo keeno, meelaha ka aqbalayna waxaa kow ka ah boonada inaan soo doonano. Marka boonada waa very muhiim waaye inaad iska ogaatid. Hadda anaga waxaan leenahay waa BOG1000, BOG10001 waa purchase orderkeen u horeeyey oo aan sameynayno. Khiyaare, boonooyinka inaad iska gelisid waa muhiim. Hadhow meelaa ku kala saaraysid ma lahan haddii boonooyinka aad gelin weysid. Meelaha kaloo muhiimka in la buuxiyo waxaa kow ka ah sidoo kale itemada aad dalbanaysid iyo inta xaba aad ka dalbanaysid. Tusaale, itemada waxaan dalbanaynaa, Allahu almustacaan, Toyota Corolla ayaan dalbanaynaa oo keen u horey ah. Waxaan ka dalbanaynaa 20 xabaa ka dalbanaynaa. Haddii priceka isbedel uu jiro waa gelin kartaa. Priceka hadduu isbedel jiro, tusaale awal 1500 aan calaa xaba nooga qorneed, hadduu isbedel ku yimaado, tusaale 1800 uu noqday camal kasoo qaad, isbedel hadduu ku yimaado waa bedeli kartaa. Sidoo kale quantity itemka labaad oo aan dalbanayno waa Noah ayuu noqon doonaa. Noah 2002 waxaan ka dalbanaynaa inta xabo aan ka dalbanayno waa 10 xabo ayuu noqon doonaa. 10 xabo ayaan ka dalbanaynaa. Ala xabo waxaa nooga qorneed pricekiisa 900. Hadduu isbedel jiro, hadduu sare u kaco, hoos u dhaco, waa bedeli kartaa, just gacantaada ku gashanay. Sidoo kale itemka saddexaad oo aan dalbanayno wuxuu noqon doonaa, let's say inuu yahay Mercedes Benz inuu yahay. Waxaan ka dalbanaynaa saddex xabo. Halkii xabana waxaa nooga qorneyd 1500. 1500 ayaa u daynaynaa priceka, markastana waa bedeli kartaa. Intaasaa ugu muhiimsan inaad gelisid. Meesha ugu muhiimsan aan isleeyahayna waa PO numberka. PO numberka inaad gelin weyneysid, PO haddaa gelin weysid, hadhow waa ciladaa kugu imaan karto oo markii aqbalaysid. Kadib intaas markaa sameysid, waxaan dhihi doonaa save aan dhihi doonaa. Purchase order totalka lacagta guud waa 49,500 ay noqonaysaa. Sidaanay ku kala imaatay: 36,000 oo Toyota noogu bixi doonto, 9,000 oo Noahadii ah, 4,500 oo Mercedes ama Mercedes Benz 2016 model ah. Intaas markaan sameeyo, waxaan leeyahay save ida. Save markaan dhaho, purchase orderka hore waxaan soo sheegnay inuu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaano non posting entry. Non posting entry waxaa la dhacdooyinka oo saameynta lahayn loo yaqaana. Just waa dalab, marka aqbashid ayuu wuxuu noqon doonaa qeyb deyna, qeybna inventoryga ayaa kordhi doonta. Marka hadda non posting entry waaye, wax oo diiwaan ama howl uu soo kordhinayo ama saameyn uu yeelanayo ma jirto. In case hadda inventorygeena aan soo fiirino, list aan tago, kadib inventory slash service aan tago, intii xabo beginning balance aan soo gelinay noo taalo. Laakiin marka aqbalna, fiiri, Toyota waxaa la rabaa in 20 xabo ay kusoo darsoonto, Noahada waa inay 10 xab kusoo darsoontaa, midkan kale Mercedeskana waa inay kusoo darsoontaa saddex xabo. Marka aqbalno, sidee marka purchase order noo keenay aan u aqbalayna? Kaas wuxuu ahaa purchase order qaabka u dirsanaynay. Hadda waxaan fiirinaynaa purchase orderkii waa lanoo keenay, sidee u aqbalaynaa? Haddii lanoo keeno, waxaan ku aqbali doonaa, waxaan tegaynaa task, waxaan kasii tegaynaa task. Markaa imaatid, waxaan kasii tegaysaa purchase slash receive inventory. Purchase slash receive inventory daaqadana waxaan ku aqbali doonaa haddii purchase order noo keeno ayaan ku aqbali doonaa. Meeshan waxaa muhiim ah inaad soo dooratid ayadana sidoo kale shirkadda aa wax ka dalbatay inaad dooratid. Tusaale, anaga waxaan wax ka dalbanay Burhaan Ltd. Markaa shirkadda aa wax ka dalbatay aa gelisid, colorkii shaashadan haddaa ujeedid madow noqda. Fiiri, sababtan wax kale ma ahan, dhacdooyin ayaa jiray hore noo dhexmaray oo ama order hore aan soo sameynay ayaa jiro. Haddii horeba aysan wax ku dhexmarin shirkadda, cadaan u noqon doonaa. Tusaale, hadda Manaal General Trading Company wax hore noo dhexmaray ma jirin. Hadda ayada doorto, shaashadan hadda oo madowda ah waxay noqon doontaa mid cadaan ay noqon doontaa. Aan doorto hal mar, mujeedaa, cadaan ay noqotay, ileen wax hore noo dhexmaraab iska jirin. Marka shirkadeeni hore oo Burhaani ayaan dooranaynaa. Kadib meeshan waxaa gelinaysaa invoice number. Invoice numberka waa INV G001, waa kii u horeeyey waaye. Intaas markaa samaysid, meeshan waxaa gelinaysaa taariikhda ayaa dooranaysaa. Sidoo kale shirkaddan oo iska fiicneed, isla maalinkan ka dalbanay ayaan ka helnay, waa 28. Meeshan waxaad dooranaysaa, saaxiibo muhim ah, PO numberka aa wax ku dalbatay. Haddaa PO numberkii haddaa aan sheegaya aad soo gelin weysid, meeshan wax tallaabo aa qaadi kartid ma jirto. Marka waxaa u baahan tahay PO numberka inaad soo gelisid. Haddaa PO number aad soo gelin lahayn, meeshan hadda wax dhacdo aan ka qaban karay ma jirin. Marka PO numberka haddaa aan soo gelinay wuxuu ahaa BO001. BO001 aan ku dhufanaya, dhacdooyinka ayaan arkaya. Waa kana waxaan wax ka dalbaday iyo itemada aan dalbaday waa kuwaas. Kadib meeshan waxaa laga rabaa inaan buuxiyo loo yaqaano receive. Received wax kale ma ahan, 20kii xaba aad dalbatay oo Toyota ahaa, 10kii xaba Noahada aad dalbatay iyo Mercedeskii saddexdaba aad dalbatay, intee ka heshay? Ilaa markii aad wax dalbatid ayagoo full ah oo sidooda u dhammaystiran waa heli kartaa, halfna waa ku heli kartaa. Hadda waxaan leenahay 20kii xabo sidoodaan ku helnay, sidoo kale Noahada tobankeeda xabo sideedaan ku helnay, waxaan leenahay Mercedeskana saddexdii xabo sidiisaan ku helnay. Ileen qolyahan way ficnaayeen oo waxaan ku yidhahdaa ii sheeg wax oo markaas waxaan ku yidhahdaa ii sheeg oo ay naga kala reebeen ma jirin, way ficnaayeen qolyahan. Kadib saameynta maxay noqon doontaa haddaa save gareeyo? Saameynta waxay noqon doontaa in qeybta hal mar aan soo fiirino inventorygeena intaana save gareynin ka hor lacagaha ku jiro. Horta hal mar aan soo fiirino inventoryga. Qeybtan waxaa kusoo kordhi doonta, hadda waxaa ku jirto 40,000 aa ku jirto, waxaa kusoo kordhi doonta 49,500. Waxayna sidaas ku noqon doontaa fila 89,500 aa kusoo kordhi doonta ayuu noqon doonaa totalkiisa. Accounts payable-ka hadda waa 10,000, wuxuu noqon doonaa asigana say la tahay 59,500 ayuu noqon doonaa. Waayahay, hal mar aan fiirino marka aan save garayno. Kadib dhacdooyinkii Toyotihii in 20 xab soo kordhaa la rabaa, Noahadii 10 xab inay soo kordho, sidoo kale Mercedeskiina saddex xabo inuu soo kordho. Horta ma aan save gareeyo. Save haddaan dhaho, close aan dhaho, isbedelada aan soo fiirino. Listi aan tagayaa, chart of account aan tegi doonaa. Chart of account markaa imaado, waxyar refresh iga dheh isleeyahay, saa isbedel ku arko. Refresh, refresh aa u diray. Inventoryga waxaa ku jirta 89,500. Hadda 49,500 alaabta dan soo gashay ahayd, horen 40,000 aan ku jirtay. Sidaas waxaan ku noqday 89,500. Accounts payable-ka sidoo kale isagana hore waxaa ugu jirtay 10,000, hadda 49,500 aa kusoo darsantay, waxaa noqday 59,500. Haddaan soo fiiriyo itemyadii, haddaan soo fiiriyo just itemyadiina aan soo fiiriyo itemyadii, haddaan soo fiiriyo listi aan tago, aan ka tago inventory slash service, aan ka tago inventory slash service, isbedeladii waa ujeedaa. Toyota 20 xabaa ka taalay, shan xabaa ka taalay, hadda 20 xabaa kusoo darsantay, 25 xabo waaye. Noahadii 10 xabaa ka taalay, waxaa kusoo darsantay 10 xabo, 20 u noqday. Mercedeskeena lix xabaa ka taalay, waxaa kusoo darsantay isagana saddex xabo. Markii hore saddex xabaa ka taalay, saddex xabaa kusoo darsantay, saas wuxuu ku noqday lix xabo. Guud ahaan casharka 10aad meeshaan kusoo gebagayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.